Marka maanta alxamdulilah wixii Ilaahay keena mahad maho dhibkaasaa dhacay. Wallaahi anaga horta gabadha wax jira iyo waxaas kuma ogeen.
Guriga saas u burburay.
Shalay xitaa way noo imaaday, xaafadeena noogu imaaday. Bis marka saaka hooyada soo wacday iyo imaaway dhahday. Xoogaa mashquulaa jiro. Markaas hooyan waxay tiri hadda ku imaan kariya, beriyaa ku imaana, laakiin aabbaa kuu soo diraa.
Hadday moodeyso oro horey kasoo ordi lahayd.
Aabbiyaa soo diray. Intii aabbo wadada kusoo socdana guriga dabaa ka kacabo. Alxamdulilah ciyaalkii way ka badbaadeen, laakiin ayada waa dhimatay, Ilaah u naxariisto.
Aamiin.
Wallaahi horta ayada barbaleen familiyan waa iska haystay, micnaha qolada iskula noolaayeen dad isku fiican ma aheen, laakiin alxamdulilah hadda ajashi waa iska dhamaatay moo waa ku dhimatay, ayadaa isku gubtaa la dhahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa hooyo Soomaaliyeed meydkeed oo shan caruura leh oo la yiri gurigeedii bay isku dhex gubtay. Weliba intay hooyo weeyaha ilmihii iska soo saartay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Intaa kadib walaalayaal, runtii waa geerin xanuun badan oo naxdin leh. Xaafad ka mid a magaalada Muqdisho ayaa wax ka dhacday geeridan xanuunka badan. Gabar hooyo shan ciyaala leh oo waxay la deganayd faamilkii ninkeedu uu ka soo jeeday. Sida aad warbixinta ku maqli doontaan, waxaa la yidhi xoogaa gabadha iyo faamilku waxaa la yidhi iskuma fiicnayn, laakiin waxaa la sheegayaa inay gabadhu guriga gashay, ilmihii bannaanka inta usoo saartay, gabarh u dhiibtay, reerkii qof ka mida u dhiibtay oo hooyo ah, kadibna ay gudihii gashayo gabadhii qol hoosta ka xiratay, kadibna ay isgubtay. Gabar walaasheeda oo meesha ka hadli doontaa waxay tiri hooyay la soo hadashay, waxay tiri hooyoy ii imow. Hooyo waxay tiri haye waa kuu imaanaya, laakiin hawl bay lahayd. Aabbaa loo soo diray. Jidka isagoo sii socda ayaa loo sheegay gabadhii marka in gurigiiba uu gubtay, odaygii laftigiisii kamuu gaarin. Bal marka warbixinta aynu sii daawano.
Gabar walaashaa meeshaan ku dhimatay oo caruurley ah. Walaahi tacsidaas aadaa ugu naxnay, waa yaabanaha. Marka maanta alxamdulilah wixii Ilaahay keena mahad maho dhibkaasaa dhacay. Wallaahi anaga horta gabadha wax jira iyo waxaas kuma ogeen. Shalay xitaa way noo imaaday, xaafadeena noogu imaaday. Bis marka saaka hooyada soo wacday iyo imaaway dhahday. Xoogaa mashquulaa jiro. Markaas hooyan waxay tiri hadda ku imaan kariya, beriyaa ku imaana, laakiin aabbaa kuu soo diraa. Aabbiyaa la soo diray. Intii aabbo wadada kusoo socdana guriga dabaa ka kacabo. Alxamdulilah ciyaalkii way ka badbaadeen, laakiin ayada waa dhimatay, Ilaah u naxariisto. Wallaahi horta ayada barbaleen familiyan waa iska haystay, micnaha qolada iskula noolaayeen dad isku fiican ma aheen.
Gabadhu waxay sheegtay inay iska caadi ahayd oo iska fiicnayd. Gabadha horta waxaa la yidhi guriga albaabka hoosta ka xiratay, kadib albaabka waa la furi waayo, hoosta ka xirnaa, laakiin derbigaa la jebiyey baa la yidhi. Gurigu buluketi buu ahaa dabcan, derbigaa la jebiyey, halkaasaa laga galay guriga. Waa macnaha albaabka waa laga geli waayey, kulaylkii dabkii miyaa, dabcan si kastuu ahaadaba albaabka waa la jebin waayey, laakiin derbigaa la jebiyey, halkaasaa gurigii laga galay. Gabadha waxay kaloo sheegtay faamilka gabadhu ay la noolayd oo guriga kula noolayd oo ninkii reerkiisa dabcana inaysan isku wanaagsanayn, iskuma ay fiicnayn. Waa cajiib, wax kastaa dhici kara, Ilaahay baa xaal og, laakiin hooyo ciyaalkeedii bannaanka intay dhigtay iyadii isgubtay, miyir la-aan hadday jirto xoogaa dabcan. Waxaa jirtay hadda ka hor gabar saasoo kaleeto iyadu gaas isku qabatay, laakiin gabadhaa jiman baa geli jiray oo qof maaragtay xanuunsatay oo aada u xanuunsatay bay ahayd. Markii dambe mar way isgubtay, waa laga gaaray. Calaa kulli xaal markii dambe iyadaa nafteeda dishay.
Iyadana dee ma ahayna jin ku jiray iyo wax ku jiray oo la ogaa buu ahaa. Allah u naxariisto. Hadda gabadhan Allah u raxmado, way dhimatay, laakiin gurigii ilmihii bannaankay keentay, caruurtii alxamdulilah way badbaadeen, iyadii uunbaa meesha ku nafbaxday oo ku geeriyootay. Bal gabadha aynu sii daawan.
Iska dhamaata moo waa ku dhimatay, ayadaa isku gubtaa la dhahay. Shan caruur ay haysatay, afar wiil iyo hal gabar ay haysatay. Midka ugu yarna 2 bilood umalay ahayd ayada.
Horta maanta musiibo aad u weyn aa dhacday oo ka dhacday xaafadda Kaawagoday. Maamaha aa isgubtay saa hadda micnaha aniga warka uu nagu soo gaaray iyo goobtii markii tagnay waxaa la kulannay iyadoo la bixiyey oo micnaha qolka la geliyey. Maamada waxaa la sheegay in micnaha saakii horeyba micnaha ay saygeeda ay la wadaagtay in deriska ay micnaha iska cafiyaan, deriskuna uu u waco, asigana uu shaqo iska aaday. Isla markiina ay samaysay in cunug umul oo ahaa inay iska soo bixiso oo maamo kale deriskeeda u dhiibto, kabacdina ay qolkii isku soo xirto, kabacdina hooshii sidaas ay ku dhacdo. Sida hadda micnaha dadka ay sheegeen markaa tagnay ayaa sidaas ah lian, laakiin sida micnaha 90% waxay u badan tahay in maamada iyaday micnaha musiibadaas gacanteeda iskugu geysay. Waxaa Alla ugu baryaynaa in micnaha janno uu siiyo, anigana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo.
Aamiin.
Waxaa tagnay aniga hooshii oo la wadaa tagnay iyo gurigoo la daminayo. Waxaa ka qayb qaadanay damiska ayaa ka qayb qaadanay. Sidoo kalena waxaa dadkii warka isla dhex marayana waxaa ka mid ah in maamadii iyada qolka isku soo xirtay oo micnaha kabacdina ee hooshii ay qabatay marka.
Allahu raxmado, way dhimatay, soona noqon mayso, way ku daysay. Allahu naxariisto. Dad badan baa jira oo saasoo kaleeto waxyaabo badan ku khasbaan. Dad waa laga yaabaa dadka qaar in qaab iska magaranaysaa iyagoon Ilaahay iyo ka fekerin shaydaan u qurxiyo, way dhacdaa. Kuwo jinbaa inta galo wuxuu sameeyaa gaaskii iyo wixii inta isku bilbisho oo qalafka marka saa ugu daaro buu ka baxaa qofkii, markaas kadib buu halkaa ku hurushaadaa, laakiin oo ku gubtaa. Isagu markaas ma ahayna, waa wax jin iyo balaayadaas iyo sixir iyo wax daran ay ku akhriyeen oo galeen. Wax kasta way dhici karaan, laakiin maamadan kolba guriga albaabka waa laga geli waayey. Derisku qayladay kusoo baxeen oo waa lasoo yaacay oo gurigiina wuu ololayaa, guriga oo dhan waa gubtay, calaa qaybtii kore waa gubatay, jirkeedii oo gubtay iyo alaabtii oo gubatay unbaa meesha laga saaray. Allahu naxariisto, way dhimatay qoftaas. Way dhacdaa in badan oo dad ka mid ah inay arrintan oo kale ka dhacdo ama qof saas oo kaleeto. Waxaa la arkay dad guriga hoosta uga xiran yahay lasoo deldelay oo isa soo deldelay. Maalin dhowd waa beri xaafadda waa beri mar xataa mar waa ka hadalay wiil saasoo kale ah oo isa soo deldelay. Dad badanna way jiraan. Maskaxiyan qofku hadda uu xanuunsanayo inta badan umulaha oo kaleetana problemka iyo waxaa markuu ka bato stress badan baa ku dhaca, inay xanuun ku dhaco baa laga yaabaa, dadkuna aysan fahminba qofkana uu xanuunsan yahay oo laasti marayo meeshii ugu dambeysay inuu marayo. Dadka walaalaha, ehelka, dadkaasoo dhan aysan fahmin. Laakiin gabadhan walaasheed waxay sheegtay faamilka iyo iyada problem baa ka dhex jiray, aad bay u problemsanayeen. Bal aynu hal mar bal aynu isla eegnaba.
Marka maanta alxamdulilah wixii Ilaahay keenay mahad maho dhibkaasaa dhacay. Wallaahi anaga horta gabadha wax jira iyo waxaas kuma ogeen.
Guriga saas u burburay.
Shalay xitaa way noo imaaday, xaafadeena noogu imaaday bis. Marka saaka hooyada soo wacday iyo imaaway dhahday, xoogaa mashquulaa jiro. Markaas hooyan waxay tiri hadda ku imaan kariya, beriyaa ku imaana, laakiin aabbaa kuu soo diraa.
Hadday moodeyso oro horey kasoo ordi lahayd.
Aabbiyaa soo diray. Intii aabbo wadada kusoo socdana guriga dabaa ka kacabo. Alxamdulilah ciyaalkii way ka badbaadeen, laakiin ayadii waa dhimatay, Ilaah u naxariista. Wallaahi horta ayada barbaleen familiyan waa iska haystay, micnaha qolada iskula noolaayeen dad isku fiican ma ahayn, laakiin alxamdulilah hadda ajashi waa iska dhamaatay moo Waa ku dhimatay, ayadaa isku gubtaa la dhahay.
Shan caruur ay haysatay, afar wiil iyo gabar. Waxaa dhib qabta hooyadii gabadha dhashay gubatay. Aada maanta qofka ugu welwelka badan dunida waa iyada. Sababtu waxa weeye, waxay ka welwelaysaa alla markay ku lahayd ii imow, haddaad u tegi lahayd taasi ma dhacdeen, laakiin way dhici lahayd, qoraal Rabbi bay ahayd. Maamadu iyadaa tiri, hooy kuuma imaan karo, berri baan kuu imaanaya. Alla maxaad u tiri, waa ka gaari lahayd, hadda way noolaan lahayd bay isleedahay. Qalbigeedu macnaha saas siinaya. 10 waxyaabood baa inta kugu dhacaan adoo og inay qadar Rabbi tahay, wax isleedahay maxaad saa u samaysay, ma garanaysa. Marka waa iska qadar Rabbi, wax kasta waa dhacaan. Hooyadaas iyo ninkii ay ka dhimatay iyo walaalaha iyo dadka Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo geeriyootay, weliba si naxdin la u dhimatay, murugo badanna dadkeedii iyo ehelkeedii ay dareemayaan. Qof walba oo iimaan muslimnimo uu ku jiro ama dee damiir damqasho Soomaalinimo ku jirtana runtii aada bay uga naxayaan 100%. Ilaahay iyagana samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyadana Jannatul Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Waa geeri aada naxdin u leh, hooyo shan caruura leh oo iyadu nolosha isku gubtay. Markii lagu yiraahdo waa dareemi kartaa sida aada uga naxaysid. Cuduradan hadda soo batay oo stresska ahna halkaasay marayaan. Hooyo laga yaaba inaan nolosheedu si fiican ugu filayno, haddana buuq iyo problem la kulantay, iska wareeri kartaa, wax kasta waa la ogyahay. Ilaahay ha u naxariisto gabadha miskiinta ah. Ilaahay baa dhabta iyo xaqiiqada og, laakiin Ilaahay ha u naxariisto dadka ay ka dhimatayna, hooyadeed ugu horeysa iyo aabaheed, samir iyo iimaan, iyo odageeda samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynay, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.